Jiif caaqilka guud ee beelaha galbeedka Burco oo dhowaan lagu caleemo saaray deegaanka Bisiqa ee gobolka Togdheer ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Burco, taasi soo dhaweyntiisa oo ay ka qayb qaateen boqolaal ka tirsan dadweynaha magaalada Burco ku dhaqan. Caleemasaarka jiif caaqilka ayaa maalintii shalay ahayd kasoo qayb galeen salaadiin, cuqaal, culimaaudiin iyo waxgarad iyo dadweyne aada u tiro badan oo ka kala yimi gobolada Somaliland, Soomaaliya iyo Kililka Shanaad ee dalka Itoobiya. Ugu horeyn munaasabada waxaa ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi oo ka mid ah salaadiinta gobolka Sool, suldaankaasi oo ahaa suldaanka caleema saaray jiif caaqilka Axmed Maxamed Daahir. Waxaanuu suldaanku sheegay inay aada ugu faraxsan yahay madax dhaqameedka da-da yar ee kusoo biiray liiska madax dhaqameedyada. Suldaan Cabdiraxmaan mar uu ka hadlayay taariikhda ardaaga laga soo doortay ee noqday jiif caaqilka ayaa sheegay inuu soo gaadhay rag aada u badan oo xilkaasi isaga kala dambeeyey, kuwaasi oo dhammaantoodba ahaa rag ummadda ku hogaamin jiray talo fiican, isaguna uu si gaara ah u tilmaamay Allaha u naxariistay jiif caaqil Maxamed Daahir Cabdi oo dhowaan ku geeriyooday dalka Jabuuti, isagoo uu dhalay wiilka maanta la caleemo saaray.
Anigana waxaa laygu magacaabay suldaan reer Bariya. Magacayga waa la sheegay, laakiinse hayb halkan iyo anaa ka tirsanahay lama sheegin. Anaa maanta isku sheegaya halkan anigu maanka waxaan ka ahay oo aan ku taagnahay Suldaan Ismaaciil Axdaa, anigoo bilisaan can nafsi wabniyaabata can zumalaa'i, anu naftayda ka wakiila, salaadiinta Ismaaciil Axdaa oo dhan meelay joogta ka wakiila, kacayn jira iyo keebarbara jira iyo kacergaabo jira. Waxaan idin leeyahay halka kan waxaan ku caleema saarayaa oo aan ku dhiiranayaa ninka la yidhaaho Axmed Maxamed Daahir baan ku caleema saaraya. Waxaan leeyahay, markaan leeyahay anigu ma sheegan suldaan guud baan sheeg, waxaan sheegtay anigu suldaanka Baryo Ismaaciil Axre guddada weyn leh. Waxaanahay ninka ugu mudan Ismaaciil Axre markaan ahay, anigu maa saari kara, cid kuma saari karto. Anuu fursada ka faa'iidaysanaya walaaladayna akaan siiyeen oo meesha ka maqan yihiin malareergeahan baan maalulfa iyo waxay garanayaan malacga shareecada la durduraya. Waxaan leeyahay anigu shareecadiina waa la qaatay, ninkaana anaa magacaabay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo kii barakooba ee in anfaca ee xilligiisa ka soo baxa oo ummadda wuxu tara. Intaasuna waa iga qodobkaa. Qodobkaa raacinaya waxaa weeye, qoladiina tareer weyn waxaad noqoteen ducaad, waxaad tidhahaan shareeca noogu yeedheen, wax wanaagsan baa noogu yeedheen. Waxaan idinku dhiranaya walaalayaal, sida aad shareecada u taageerteen ee islaamka dhiiggiisa u xaqinteen ee aad haddaa laba kuuraya dadkii nolol u samayseen, walakumsaas xayaatu yaalul albaab way muuqataye, tereer weyda ku kobine soo saar risaaladoo noo keena oo kollayba qobadaydaa bariga waaba la soo gaas bagtaas naga qabtee. Guddi noo soo dira, culimo noo soo dira, kaalay aan gabaas qabsada xagga shareeca islaamku way naga dhexeeyeen. Walaalayaal, taa waxaan leeyahay ummadda gaadhsiiya oo waasiciya. Qodobkaasi waa qodobka caynkaasa. Waxaan hadalkaygii kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo Axmed Maxamed Daahir Cabdi, uu noqdo wixii aynu ka malaysaynay, inuu noqdo kii dalka khayr iyo barwaaqo iyo barako u horseeda, waasaca inoo furo. Allahuma salli calaa Maxamed. Suldaan chief caaqilka cusubna waxaan leeyahay madalaad noqo kii loo aayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jiif caaqilka la doortay Axmed Maxamed Daahir oo isagu ka hadlayay madashaasi lagu caleemo saaray ayaa u mahad celiyey dad badan oo caleemasaarkaasi uga yimid dhulal aada u kala fogfog sida Itoobiya. Waxaanu caaqilku tilmaamay inay maanta markhaatiga tihiin uu yahay xil culus oo u baahan taageero iyo in la garab istaago.
Horta marka hore guud ahaan dhammaantiin rag iyo dumar waa mahadsantiin. Waxaan doonayaa inaan dhammaantiin idin wada mahadnaqo. Waxaan jeclahay inaan ugu horraysiiyo idinkoo dhammaantiin wada mahadsan oo aan qofna. Ilaahay baa horta mahadle oo toogu weyn Ilaahay baa le. Marka hore markaynu Ilaahay mahadnaqno ayaa biniaadankana loo mahadnaqaa. Toogu weyn Ilaahayga nabadgelyada halkaa inoogu sugay ayaa horta leh. Ta labaad, Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan mahadnaqayga ugu horreysiiyo anigoo dhammaantiin si gaara idinku wada mahadnaqi doonaa salaadiinta sida ay aan leeyahay. Waxaan ugu horreysaa, waxaan kala siinayaa mudnaanta, aan u kala siinayaa meelaha fogfog ay ka kala yimaadeen, iyadoo ka tuuladaynu joogna ka soo baxaya, ka meel fog ka yimi oo dantiisii ka yimi, haddana de qofka jidka dheer soo maray raalli baynu ka wadanahay inaynu mudnaanta siino xagga mahadnaqa. Waxaan ugu horreysiinayaa guddi ka timi gobolka Saaxil, degmada Berbera, ee isugu jirtay salaadiinta iyo golaha deegaanka ee magaala madaxda Berbera ee gobolka Saaxil, ay hogaaminayeen Suldaan Sayid iyo Cabdi Jaamac Cabdimusbaar, maayirkii hore magaalada Berbera. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dariiqa dheer soo marteen iyo halkan saad ku timaadeen, saad nogala qayb qaadateen oo isku marna halkan nimi hawshaan wada bilownay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinka siiyo. Waxaan jeclahay inaan ku xigsiiyo Suldaan Cabdiraxmaan oo isaga laftiisu ka yimi gobolka Sool, oo runtii degmada la yidhaahdo Oog buu ka yimi, waa meel aad u fog, arrintaa awood ba halkaa u yimi. Isagana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay suldaan, adigii ciddii kale kula socotayba. Waxaan ku xigsiinayaa oo aan doonaya inaan iyagana mahadnaqo qolyaha, inkastoo qolyaha reer Somaliland ka fogyiin oo iyagu ay dee leeyihiin mala annaga dee dowlad kale ka nimi, waxaa looga horeysi waaya. Haddana waxaan ku xigsiinayaa qolyaha ka yimi dowladda Etoobiya, gaar ahaan Kililka Shanaad, hogaaminaya xildhibaan baarlamaanka Kililka Shanaad ka tirsan, iyo kuwa golaha deegaanka ee degmada Gaashaamo. Waxaan leeyahay heer gobol iyo heer degmaba waad mahadsan tihiin, waad ku mahadsan tihiin wufuuddaa ka timi Kililka Shanaad aad iyo dalka Etoobiya. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Xuduud bay ka soo tallaabeen, run ahaantiina waa dad xilkan wax ka wadaaga. Imika anigu aan hayo ee la dhiibay, waa dad wax ka wadaaga oo waxay usoo tallaabayeen waxa weeyaan xilkan ayaa dadku waa xil dhaqan weeyaan. Beelahana siday dhulka u deganaayeen baa dariiq lasoo dhex mariyey. Dabeetana intii xaggaa ka xigtayna magac baa loo bixiyey, intii xaggan ka xigtayna magac baa loo bixiyey. Marka ninka madax dhaqameedka lama mid aha madaxda siyaasadda. Madaxda siyaasadda wax weyn borders iyo xag baa xidha iyaga, oo ninku markuu madax siyaasadeed yahay ama uu madaxweyne yahay ama uu xil kala hayo, isaga waxa weeyaan xag baa xidha. Laakiin madax dhaqameedku waxa weeyaan waa hay'ad aan xuduud lahayn xagga socodka, waa hay'adda xuduuda. Markaas dowlad kasta oo isaga odhan karta dowladdaasaad ka tirsan tahay ma jirto, laanu beeshu madax dhaqameed noo ahaabaa Jabuuti degan, Etoobiya degan, Puntland degan, Soomaaliya degan, Somaliland degan.
Waxaa kaloo iyana xafladda caleemasaarka saaka ka hadlay cuqaal iyo waxgarad, dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen duco iyo hambalyo ay u dirayeen caaqilka, iyagoo ugu dambeyntiina Ilaahay uga baryay inuu hawsha culus ee uu qaaday Ilaahay la garab galo. Geesta kale, maanta gelinkii hore ayaa boqolaal gaadiida iyo dad aada u tiro badan isugu jira ay kusoo dhaweeyeen duleedka magaalada Burco caaqilka, kaasi oo lagu soo galbiyey deegaanka Bisiqa. Waxaanu caaqilku socod kusoo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco, isagoo halkaasi dadweynaha kula hadlay, aakhirkiina kula hadlay barxadda weyn ee Hotel Nasiya, isagoo u mahad celiyey dhammaan dadweynihii sida diiran usoo dhaweeyey, sheegayna inuu kulamo iyo wadaxaajood la yeelan doono dadkii xilkan u igmaday. Ugu dambeyntii, jiif caaqilka da-da yar ee Axmed Maxamed Daahir ayaa noqonaya jiif caaqilkii beesha Habaryoonis ee toddobaad, isagoo xilkaasi ka dhaxlay Allaha u naxariistay jiif caaqil Maxamed Daahir Cabdi oo dhowaan ku geeriyooday Jamhuuriyadda dalka Jabuuti oo ahaa aabihii.